Etoobiya warqad bay soo saartay, IGADna warqad bay soo saartay. Waa kuma wasiirka maqalka iyo muuqaalka Abiy Axmed ka duubtay? Lacagta Muuse Juudaan qaatay waa imisa? Ma taqaanaa sababta ka dambaysa in safiirka la eryi waayo? Ma taqaanaa sababta ka dambaysa in calaaqaadka Itoobiya loo jari waayo? Abiy Axmed wuxuu haystaa cajalad maqal iyo muuqaal ah, lacagta laga qaatay inta ay leeg tahay, cidda uu siiyey iyo wasiirkii saxiixay oo hadlaya. Badda waa la iibsaday. Akuya hawladuun badana ma cid la ciirsiilaan fadhiya, cirkaa dheer, dhulkaa dheer, caways ma ku duuda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaad joogtaanba. Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka. Halgan cusub baa inoo bilowday. Yaa salaam, salimnaa min albalaa. Bal hadda eegay, waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu soo gaaro inaad sii sheergaraysid barnaamijku. Like-tu meel fog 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 bay gaarsiisaa. Xog xasaasi ah eegay oo biyo kama dhibcaan ah oo ummadda Soomaaliyeed aan doonaya inaan gaarsiiya baan sidaa. Waxaan kaa codsanaya, haddaad tahay shakhsi Soomaaliyeed oo Ilaahay ka baqayo oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel, barnaamijkaa sheergaray. Haddii salaadi kuu joogtana usoo tuko, haddii kalena Nebiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Soo dhowaada. Maanta waxaan idiin sidaa xog xasaasi ah. Abiy Axmed iyo Itoobiyaankii warqad bay soo saareen. Waa warqaddaa hortiina ka muuqata. Waxay yidhaahdeen webiga Shabeelle waa soo afjaraynaa mar haddii Soomaali kacday oo baddii aanu iibsanay naloo diidan yahay. Eegay, waxayna ka mid tahay handadaadaha Muuse ninka la yidhaahdo ee Abiy Axmed uu ku talagalay dadka Soomaaliyeed inuu ku qaado. Waxay yidhaahdeen Itoobiyaankii waxaanu goosanaynaa oo waxa weeye albaabada u laabeynaa webiga Shabeelle. Waa handadaadii koowaad eegay ee ummadda Soomaaliyeed lagu soo qaado. Intaanan marka u gelin handadaadaha iyo dhowrka nooco ay u isticmaalayaan, waxaan doonayaa inaan isdul taago. Waxaad ogtihiin IGAD inay warqad soo saartay doraad oo ay tiri oo la jirsatay Etoobiya. Ma taqaanaan sababteeda? Sababta IGAD ula jirsatay Etoobiya oo Etoobiya runta ugu sheegi weyday, Abiy Axmed runta ugu sheegi weyday Soomaaliya, ma garanaysaan? Midda kale, IGAD yaa chairman ka ah? Waa Ismaaciil Horar baa gadhwadeenka ah IGAD. Eegey, IGAD waxaa loo geeyey saxiixii Xasan Sheikh Maxamuud. Waa itus oo itaabsii. Sidaa darteed ayay warqadda u soo saartay IGAD oo ula jirsatay Etoobiya. Meeshii Midowga Africa ayaa yidhi waxa weye Etoobiya waad khaldan tahay. Ingiriiskii baa haddeer dibugurasho sameeyey. Maraykankii wuu hadlay, wuxuu yidhi anagu ma naqaan wax la yihahdo Somaliland iyo heshiiskaasi waa heshiis xaaraana. Lixdankii midnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo xuduudahaasaanu garayna haddaanu Maraykan nahay. Midowga Yurub sidoo kale uu yidhi. IGAD maxaa iyada ku jaban mar haddii African Unionkii iyo Midowgii Yurub iyo Qaramadii Midoobay ee Maraykankii ay ka wada hadleen? Maxaa IGAD ku jaban? IGAD wax cad baa la tusay, caddayn. Sidaa darteed Ismaaciil Horar waa soo booda, wuxuu yidhi Soomaaliya iyo Etoobiya ayaan wada hadalsiinayaa oo arrimaha badda ayaan ka wada hadalsiinaya. Waa baddeenii, baddeenii ayaa wada hadal hadda laga gelayaa. Bal hadda eegay, Ismaaciil Horar wuxuu yidhi Abiy Axmed iyo Xasan Shiikh baan isu keenayaa si ay arrimaha badda uga wada hadlaan. Bal hadda eegay, waa dilaalkii badda gaday. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego waa kuma wasiirka Xasan Sheekh Maxamuud uu igmaday oo arrinkan saxiixay. Saxiixii koowaad waa laba saxiix wey, waa two, laba saxiix baa meesha ka dhacay. Saxiixii koowaad waa ayo wasiirka la igmaday ee Xasan Sheekh Maxamuud igmaday ee Etoobiya tegay ee weliba fiidiyowga laga duubay, fiidiyowga maqalka iyo muuqaalka, waa kuma? Waa wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, Cali Balcad. Cali Balcad waxaa laga hayaa dukumiinti maqal iyo muuqaal ah isagoo le waxaan wakiil ka ahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya, anigoo ah wasiir dowlaha arrimaha dibadda.
Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, wasiir Huruuse markii uu tegay meesha la yidhaahdo, intaanu tegin meesha la yidhaahdo Puntland, wasiir Huruuse arrinkana loo soo bandhigay. Waxaa la yidhi barnaamijkan inaad saxeexdo, heshiiskanaan u baahannahay. Wasiir Huruuse waa diiday. Markii wasiir Huruuse diiday, waxaa la yidhi ordoo tag Puntland, aad lacag baanu kaa soo dabadiraynaa, halkaa doorashada Puntland nooga qaybgal, Danina kursiga ku qabso, halkaana adigu nagu matal. Markii wasiir Huruuse tagayna albaabadaa loo laabay, muud baa laga galay. Waa tan keentay Dani iyo Huruuse maanta inay saaxiib noqdaan oo Xasan Shiikh meel uga soo wada jeestaan. Huruuse markuu tegey, wasiir arrimo dibadeed saad ka warhaysaan ummadii Soomaaliyeed lama dooran, lamana magacaabin, Xasan Shiikh lama magacaabin. Kursigii waxaa lagu wareejiyey wasiiru dowlaha Cali Balcad iyo gabadhiisa baa iska maamulanayay. Ninka badda saxeexay ee Etoobiya intuu ka degay, muuqaalka Abiy Axmed maqal iyo muuqaal buu haystaa, sidii Muuse Juudaan looga duubay ee ummadda Soomaaliyeed u wada daawanaysay. Barnaamijkaasoo kale ah baa laga hayaa Cali Balcad isagoo saxeexaya oo le madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya anigaa wakiilkaa, saxeexa madaxweynahana waa kan oo anigu soo igmaday. Kadib ayaa Jabuuti lasugu imanayaa, kadib ayuu mar labaad saxiixayaa. Waana sababta maanta keentay inaan safiirkii Etoobiya la eryin. Mid kalena waa idiin sheegaya, safiirka Etoobiya sow shalay idima sheegin Aadan Madoobe inuu tegey? Aadan Madoobe markuu u tegayey wuxuu u geeyey oo tusay Aadan Madoobe, waxaa la tusay koobigii saxiixa Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Madoobe wuu og yahay, haddaanu isyeelyeelayn waa daalin kale, waa aqaana. Aadan Madoobe wuu og yahay, waa ninka guddoomiyaha baarlamaanka ah. Safiirka Etoobiya ayaa koobiga Xasan Sheekh Maxamuud tusay. Lacagta lagu qaatay marka waa imisa? Shalay waxaan idiin sheegay lacagtu dhowr boqol oo milyan inay tahay. Markii dambe oo aan ogaadana titleka waxaan ku soo qoray lacagtu waa 500 oo milyan. Waa idin caddaynaya lacagtan yaa leh, xaggee ka timi, xaggee la soo mariyey, yaa qaatay, see loo qaybsaday, intaba waa idiin sheegaya. Horta dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin Etoobiya 500 oo milyan iyo 600 oo milyan ma heli karto, iyadaa deen lagu leeyahay. Waa run, soo dhowaada. Adduunyadu waa hal laf haysata iyo hal ag taagan. Horta lacagtan inta badan 75% waxaa bixiyey Imaaraad. Hadda ka hor waxaad xasuusataan berigii Farmaajo madaxweyne ahaa oo arrimaha dekedaha lasoo hadal qaadi jiray inay oran jireen Abiy Axmedka laftirkiisu adduunkaanu la kaashanaynaayo, waxa weeye Imaaraad iyo wadamadaasaanu la kaashanaynaa, deymaanu qaadanayna, dekad baanu dhisaynaa. Anuu habeenkaa barnaamijka waa ka hadlay. Waxaan ku yidhi haddaad soo qorofaysanaysaan oo qorofaysi aad doonaysaan dekadaha ay ku dhisataan, warda annaga cid naga gacmo dhaadheeri ma jirto, yaa naga barya badan haddaanu Soomaalinahay. Annagoo maanu adduunka soo barinoo dekadaha aanu dhisano ku waxaad doonaysaa, waxaad soo bariday inaad dekadahayga ku dhisato, hadhowna aad ku qaadatid, ma soconayso. Lacagtan waxaa mar walba diyaar la ahaan jiray Imaaraadka. Lacagtanna 75% Imaaraad baa bixiyey. Ee bal horta Soomaaliya qabsada, sidee lacagta loo kala qaatay? 170 milyan waxaa qaatay Muuse Juudaan. Marka Muuse Juudaan oo maamul goboleed ah uu qaato 170 milyan, how about Xasan Munaafaq oo madaxweynihii ummadda ku magacaaban, imisuu qaadan karaa? Isku dhufso aduu, xisaabaha isu gey. Ugu yaraan 250 buu dhufsanayaa markay u yar tahay. Mar haddii 170 milyan uu qaatay Muuse Juudaan, 250 buu Xasan Sheikh inuu qaadanayo mashaki baa kaaga jira. Isugu kaydar 250 iyo 170 maxaa la yidhaahdaa? 420, 420,000. Ismaaciil Horar dilaalkiisii oo iska isna 50 yaro iska ah oo ninka hadhow howlaha kala tartiibinaya ah. War 500 oo milyan ma iga haysaan Soomaaliyey? 500 oo milyan ma iga haysaan? Horta lacagta saasaa loo kala qaatay. Waa Ismaaciil Horar oo 50 lixdanihiisa iska qaatay, 170 Muuse Juudaana iyo 250 waxaa weeye Xasan Munaafaqa. Ninka tegey ee saxiixay ee wasiirkii arrimaha dibadda wixii uu diiday markii Huruusa baxay kadib, ninka waxa weeye adeegan fuliyey waa wasiir Cali Balcad.
Cali ayaa waxa weeye arrinkan qabtay. Markii dambe Jabuuti la isugu yimina isagaa mar labaad saxeexay. Cali Balcad xalay iyadoo waxa weeye Twitterka lagu jiro, Twitter spaceka lagu jiro, baa la weydiiyey oo layidhi: "Maxaa safiirka Etoobiya inala dhigay weli inoola jooga?" "Dana badan baa iskaga kan xidhan," buu yidhi, "dana badan baa iskaga kan xidhan, marka sidaa darteed safiirka lama eryi karo." Waxaan idiin sheegayaa, markay xukuumaddu lahayd, afhayeenka xukuumaddu lahaa safiirka ayaan u yeerana, waxaan idinku lahaa: war waa qowda maqashay, waxna ha u qaban. Cali Balcad miidhiyuu ku jiraa isagoo wuxuu leeyahay dana badan baa Etoobiya iskaga kan xidhan. Xasan Sheekh Maxamuud car ha isdhaqaajiyo, car ha isdhaqaajiya baan ku yidhi. Maalintan Xaawo aroosiya maxaa xisaabtaba keenay? Maxaa Masar la isugu qaadayaa? Maxaa marba meel afka loo saarayaa? Maxaa oohinta iyo xaaska loo daadinayaa? Eegay, haddii ay dhab tahay waxani oo ay wax jira tahay oo ay dulmi tahay oo Xasan munaafiqaani waxba ka ogeyn, safiirkaa la eryi lahaa. Waxa weeye waxaa ka soo bixi lahayd madaxtooyada Soomaaliya waraaqo si ay isu daba yaallo caalamka loo dirayo. Etoobiya warqad baa loo diri lahaa. 24 saacadaad, 48 saacadaad kaga soo jawaabin, eegay, war baad naga helaysaa baa ka dhici lahayd. Miidhiyahaasaa laysu dhex mari lahaa, dagaalku cirkaasuu mari lahaa. Eegay, maxaa ilaa iyo hadda loo aamusan yahay? Maxaa ilaa iyo hadda safiirka u shaqaynaya? Maxay ilaa iyo hadda diyaaradda u shaqaynaysaa? War ma caqle, war ma xoolaa tihiin Soomaaliya? War maydan caqli lahayn? War maydan garasho lahayn? Somalilandna Oromadii joogtay Gabiley, magaalada Oromadii Gabiley joogtay oo af Soomaali ku wada hadlaysa, eegey, oo shacabkii la yidhi horumar baa laydin gaarsiinayaa, 170 milyan buu qaatay. Afkiisana waxaa laga hayaa Muuse Juudaan. Xasan Sheekh Maxamed diidane inuu isagu maamulo buu rabaa. Sidoo kale adna afkeeda waxay ka tidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse wada saxeexay. Maxaa la wada saxeexay? Waxa la wada saxeexay waa maxay? Maya, confederation in la noqdo, confederal la noqdo, u madax banaanaato iyadu waxeeda. Waxba kama jiraan. Wax allaaliya wax adduunyaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Eegey, lacagtaasaa meesha lagu cunay, 500 milyan. Baddana Xasan Munaafiq baa saxeexay. Wasiirkaana ninka la yidhaahdo Abiy Axmedna caddayn buu haystaa. Caalamka haddii loo tago caddayn buu haystaa. Waa kan saxiixii madaxweynuhu, waa kan wasiirkii, waxa weeye wasiir dowlihii Cali Balcad. Eegey, caddayn weliba muuqaal baa laga duubay. Cali Balcad muuqaal baa laga duubay. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Munaafaq iyo Damujadiid waxaa u baxaysaa cakuye hawladoon badana ma cid la ciirsilahan fadhiya, cirkaa dheer dhulkaa dheer caways ma ku duuda, wayga ciirsantee taladu cayn wareersantee aniga culaysbaahi saaraan, allo allow ciilka aniga saar. Soomaaliyay, badeennii waa la iibsaday. Haddaad ogeyd shalay in Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif, eegey, iyo ninka yidhaahdo Cumar Cabdirashiid, maantana waa wasiir Cali Balcad iyo Xasan Munaafaq. War Soomaaliya saa ogaad, Oromadiina waa kuwane. Bale hadda eegay, Oromadiina waa kuwane.
Dareenkayga lama soo koobi karo. Akkaan jee namni Oromoon fi namni Somaliland wali tokkodha. Takka wal taanaan harka wal qabachuudha. Abiy Ahmad fi Muusaa Abdii mootummaa keenya.
ሶማሊላንድ ሰላም ነው፣ ችግር የለም። ያ የሙሳ ቢሒ ሕዲድ ሰላም ነው።
Waa Oromadii Gabiley joogtay, waxay ku dabaaldegayaan. War waxaan ileen meeshan jooga kala badh baa Oromo ahba, kala badh baa Oromo ah. Soomaaliyey, hadhow bay oran layma sheegin oo laylama hadlin oo boodhada helay. Xasan Munaafaq oo car isdhaqaaji. Car hadduu nin raga yahay baan ku yidhi, dhaqdhaqaaq ha sameeyo, safiirka ha eriyo oo albaabada ha u laabo oo caalamka waraaqa ha u qoro, ha lays arko. Waa been af wax cunay xisho. Abiina warqad intaa dhar leeg iyo cajalad buu haystaa. Nabaday warsaniyo nabaadiino sii sheergaree barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.